Tani waa sheekada laba gabdhood oo da'yar oo walaala ah oo la yimid xirfad aan looga baran dumarka. Waxaa dhif iyo naadir ah in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu arko haween ku shaqaysanaysa xirfadda harqaanka, maadaama xirfadani looga barta ragga. Farxiyo iyo Faa'iizuhu waa laba gabdhood oo da'yar misena walaala ah. Waxay ku nool yihiin caasimada Muqdisho, waxayna sameysteen hal abuur ganacsi kaasoo ah ka shaqeynta xirfadda harqaanka ee ka maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Waxay iiga warameen sida ay ku timid barashada iyo hirgelinta xirfadan aan dumarka looga baran ee harqaanka.
Magacayga waa Farxiyo Jeele. Waxaa sameynaa, waxaa ahay design garad. Waxaa sameynaa dharka nuuciisa kala duwan, sida dharka nashqadooyinka kale ee cabaayadaha, saakooyinka. Waxaa u shaqeynaa si hadda brand ahaan ama company ahaan. Awal shaqadan waxaa kasoo bilownay guri, waxaa kusoo xijinay meel yar oo ayadana ku taala iskuska Siinaay. Haddana waxaan usoo gurnay Xamarweyne. Dharkayna waxaa u kala dhiibnaa gobolada dalka, sida gobolada dalka oo dhan, Xamar gudaheeda. Mararka qaarna waxaan dhiibnaa sida Yurub, Mareykanka. Cabaayadaha badanaa sameynaa iyo dharka nashqadaha oo xalfadaha iyo waxyaabahaas loo xirto. Shaqadan run ahaantii waxay ahayd fikir iyo riyo weyn ay ahayd oo muddo dheer soo bilowday. Yacni waa ogeen inaan xil halkaa imaaneyno, halkan iyo halka weynan waa hiigsanaynaa.
Farxiyo iyo Faa'iide ayaa sidoo kale weydiiyey falcelinta bulshada uga timaada, maadaama bulshada ay ku yaryihiin haween xirfadani ku shaqaysta.
Dhanka oo dadka, falcelinta dadka waxaan ka kulubnaa ragga, mathalan ragga, nimanka, dadka oo harqaanka tolo camal, inay ku dhahaan: "Maxaa harqaan u taliyay? Ma yani harqaan ma laga taajiro?" Maxaa yacni liidid. Markaan arka xataa qof oo anigana hamigeyga meel weyn waa hadalkaas, waxaan dareemaa inaa maqalinaaba dareemaabo, laanu hamigeyga ka weynbo. Marka aan isleeyahay yani shisma hadalkaas hadal jiro maba ahanbo, aniga hamigeyga kasii weyn. Dharka haddii ahaataba waa ku faraxsanaa inaan design oo anaga noo cusub oo weli la arag, inaan maalin walbo, maalin cusubbo design cusub inaan soo saarno oo la arag oo fikradaheena ay tahay, si dadka uga baahida ay u qabaan designada cabaayadaha, designada oo banaanka laga keenayo si iskaga dhaafaan, ee designada oo inta designo cusub ugu soo saarno. Saas waa hamigeena.
Qamar waxay ka mid tahay macaamiisha harqaanka labadani gabdhood. Waxay nooga warantay farqiga u dhexeeya in qof rag ay dhar ka tolato iyo in qof dumar ay dharka u tasho.
Gabdhahan aada ugu faraxsanahay in designo cusub iyo gabdho cusub inay wax noo fikrad noo keenaan, meeshii rag aan ka aadi jirno inaan iyaga wax ka sameysano. Aada ugu faraxsanahay.
Haweenku waa laf-dhabarka bulshada. Sanadihii dambe waxaa la arkayay haween bulshada la dhex yimid xirfado cusub iyo kuwa aan hore looga baran. Xaliime Daawud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.